Dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan waa rajeynayaa. Ugu horey nabiga ku saliya, midda labaadna like-ta inoo saara si fiidiyogeena meel fiican uu gaaro.
Alayhi salaatu wasalaam.
Intaa kadib,
Haye.
Kabuhu kabahaygan aada u xiranayaa, suunka dambe adkaysanayaa ee Royalow. Hooyaday markay i dhashay wadankii baan joognaay. Markay hooya dhashay oo ayaama ay haysatay oo meel igu qarinaysay, maalinta dambeeto waxay soo qaadatay karaatiintan saliidda lagu sameeyo, saliidda lagu keeno, sameyn arkin. Bay soo qaadatay, busto yar bay soo qaadatay, waxay ku riday maro yar bay ku riday, anigii bay igu riday, luuq bay i dhigtay.
Igu soo celi halkaa, in yar ku soo celi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadu sota adayg bay ku bilowmatay. Ku soo celi, maxaa tiri?
Wadankii baan joognay, Cabdiqaadirow. Hooyaday markay i dhashay, waxay igu dhashay dee meher la-aan oo dumarka yacni waa loo dhaamiyey bes.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Intaa kadib hooyo hadday i dhasho mee si qarsoodi igu dhashay, weliba aysan xaafadoodii igu dhalinin, waxay go'aansatay inay ituurto. Maalin dambe waxay soo qaadatay, markay dhowr beri haysay oo naaskii siinaysay, waxay soo qaadatay karaatiinta saliidda lagu rido oo ay ka dhamaato markay cusub yihiin lagu keeno. Bay soo qaadatay, bustay soo qaadatay, way anigii bay idhigtay, maro yar bay dul saadhay, luuq bay idhigtay, bay iga carartay.
Adkaata. Haye.
Luuqa hadday idhigtay, markaan xilliga idhigayso waa xilli habeena. Xilligaa habeenkaa ay luuqa idhigtay oo iga tagtay, islaamaha hilibka qala oo xilliyada 10-ka dambe soo kaca, islaana baa soo kacday oo luuqa ka agdhoweyd oo yacni tiirarka islaamuhu hilibka ku qashaan oo ay si neefka saartaan. Islaantii baa neefkeeda qalatay, way dhammaysatay. 10-kii iyo xoogaa baa la gaaray xilliga salaada subax la tukado. Dadka dee wixii gaari watana gaarigooda ay ku aadeen masaajidka, wixii lugta marayana lugtooda ay kusii mareen. Hadday sidii ahayd, markii salaada laga soo laabto, dad baa jira aalisaydii kalaha oo beerka iyo kelyaha iyo saan looga hormari doonta, ama dad iskuulo ilmo iskuulo u aadayaan baa jira oo aalisaydii horey u tagaan.
Haye.
Islaantii hilibka qalaysay marka bisadihii ka qaadanayey
Ah, bisado armay cunaan.
ka qaadanayay baa luuqi soo galay.
Haye.
Hadday soo galeen luuqii, anigu luuqi baan ka dhex naaqleeya oo ka dhex qaylinaya.
Haye.
Islaanta waxay leedahay marka ilmahan reerahan deriska maanta ilmahan ooya mayse u dhaamaan, maxaa ka siiya? Islaanta marka luuqa inay ku jiraan uma qabtay iyadu. Waxay qabtaan daaqada codka soo gudbinayso, ilmuhu qolkan ay ku dhega darbigiisa ay yani fadhiisato, ay ka dhex naaqlaynayaan.
Haye.
Islaan islaamihii ka mid ah baa waxay ku tiri, "Naaheedhe, luuqan bisaduhu kusii ordayaan."
Haye.
Halo?
Waan ku maqlayaa.
"Luuqan bisaduhu kusii ordayaan, ilmo yar baa ka naaqlehe, ilmaha ma ku ogey?" Say tiri, "Maya, ilmaha reerkan u qabaa inuu yani reerka ka dhex ooyaan u haystaa, luuqa inay wax ka dhex qaylinayaan uma haysto." Haddii luuqii la damca in la galo, marka luuqa waa aragta waddada qayb baa la awdaayo, waxaa lagu awdaa ama maxaan dhahaaye to oodahan waaweyn ee qodxaha leh, ama waxaa lagu awdaa jiingado yare. Luuqa waxaa ku awdnaa ood.
Haye.
Haddii islaamihii meesha isku soo shamuumeen oo islaamihii ay yaaban yihiinoo meelay maraanna ay la-yihiin, oday markii horeeto meesha sii maray oo islaamta markii neefka qalaysay ku sii maray ha soo laabtay isagoo xaafadiisa u socda. Islaamihii wuxuu ku yidhi, "Maxayna ku dhacay meeshan istaajay?" Markaase waxay ku dhaheen, "Xaggana waxa yaala ilmo yar baa kartoonka ka dhex qaylinaya." Wuxuu yidhi, "Qof ma jiraa raba oo gacloonaya isagoo haddaan soo qaado aan u dhiiba, ma jiraa?"
Haye.
Waxay ku dhaheen, "Maya, laakiin ilmaha yarkaan meesha laga soo badbaadina baan rabnaa." Wuxuu sameeyey oo dib iska leexiyey odaygii, gudihii buu galay, wuxuu soo qaaday kartoonkii aan ku jiray, wuu i qaatay, xaafadii buu i geeyey. Markii xilliga caadiga ahayd oo dee magaaladu la furfuray oo dowladda hoose waxa ay shaqaynayaan buu yimid, wuu isoo saxiixday inuu isagu i haysanayo.
Ilaahay oo oday wanaagsan kaaga dhig. Subxaan Allah. Waa hooyo laba dembi gashay. Dembiga koowaad oo ah inay macsi ku dhacdo iyo dembiga labaad oo ah inay ilmaheedii tuurtay. Ku soco. Ya dheemanay, ku soco.
Rooro, may maqashaan?
Ha, ya, ku soco.
May maqashaan, Rooro?
Waan ku maqlaaye. Ma waxaad daawanaysaa TV ama TV?
Dowladda hoose Tegay oo
Dhegeyso, dhegeyso, TV-ga haddaad daawanaysa ama Ama laptopka YouTube-ka kaga jirta ka baxa, codka kaa kala horeynaya.
May waxaan daawanaya.
Markaa ka baxa haddaad ku jirto YouTube-ka.
Waxba ma daawanaya anuu taleefon, yani WhatsAppka unbaad igala hadlaysaa, taleefonka unbaan haystaa.
Okay, sii daa marka.
Hadduu odaygii isoo saxiixday oo naftaydii iyo dee koritaankaygii mas-uuliyadeydii isagu soo kafaala qaaday, dowladdii saxiix soo saartay, marka odayga aniga ihelaya iyo ninka dowladda markaa gobolka markaa ka ah gobolka wadanka qayb wadamada gobolada gobol ka mida weeyaan, ninka markaa guddoomiyaha ama barasaabka ka ah way isxigaan, waa isku qansaxan, waa isku reer. Islaan islaba islaamad buu ninku qabay, islaantiisii muweynta ahayd buu ii geeyey, islaantiisii ilmiheedii bay igu dhex dartay walo abeydin baa iigu koriso. Markaa islaantu aysan ahayn islaan iyadu ilma nuujinaysa aysan ahayn, oo hadday ila nuujin lahayd dee aysan markaa ilma markaa u jooga uusan jirin, iyadoo ay nuujinaysay.
Haye.
Abeydinteedii baa isaga koray, iska soo weynaaday. Reerku waa reer ladan oo lacag leh oo ninku wuu shaqeeyaayo nimankaa hayadaha waaweyn la shaqaysta weeyaan. Noloshii guriga iska fahanayo dee islaantu ilmaheedaas igu darsatay, waxba iima geysato, isay ilmaheeda u koolkooliso ma ii koolkoolisaa.
Maasha Allah.
Waqtigii waxaa lasoo gaaray marka iskuulka ilmaha la geeyo iyo dugsiga la geeyo oo dee ababintiisu tooska ay bilaabato.
Haye.
Iskuulkii caruurta dugsigii carruurta dhiganayeen xanaanadii bay igu dartay. Marka markaa waxaa jira maxad la dhoo iskuulada, waxaa jira iskuulla dugsiga quraan, iskuul maadigii iyo iskuulkii maadigii iyo qur-aankii isku meel lagu dhigo oo maxadyo la dhaho.
Haye.
Maxadyada carruurta dhiganayeen bay igu dartay.
Maasha Allah.
Carruurta haddaan maxadkii la dhigto, Ilaahay wuxuu iga dhigay, Ilaahay lababa isuguma kaa daray, wuxuu iga dhigay Ilaahay gabar yaroo maskax furan oo wax kasta oo markaa soo la soo kordha yacni qaybaysa, hadday iskuul ahaato, hadday dugsi ahaato, hadday hawl ahaato, hadday dee nashaad ahaato, waana furfurnahayo waxaan ahay maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, like saara waa ilowdin, please. Hal mar like wada taabta idinkoo mahadsan. Ku soco.
Cabdiqaadir, hadday sidii ahayd iskuulkaygii iska dhigto anoo xanaano ah, ardada fiican aan ku jiro oo kaalimaha soo gasha oo marba galaas laga soo bootiyo, carruurtii islaamtu dhashay waan ka hormaray.
Haye.
Oo ila joogay markaa wixii aan iskuuloodka ahayn oo waxbarashada markaa nala wada geeyey waan kasoo hormaray, oo iyagana dee waqti si toosay iskuulka u dhiganayaan oo galaaskan ay kasoo gudbaan maanta sanadkan kale ku jiraan. Aniguse waxaa laga yaabaa in sanadka dhexdiisa markii teeramka la gaaro oo sana dugsiyeedka la gaarna, sanadka hore imtixaankii aan galay kaalinta aan galo galaaskaa la igeeyo, teeramka dhexdiisana aan kaalin galo galaaska kaleta la igeeyo.
Haye.
Sidii hadday ahayd maamooyinka marka waddanka la joogo ama meel kastaba la joogo, markaasoo kaleeto qeybbaa ilmaha waxay ku bilowdaa hujuum ku bilowda oo cadaawad u qaada.
Aad iyo aad.
Hooyadu waxay noqotay hooyo noocaasa oo anigii arki weyday maalin kasta inaan ilmaheedina aan kaalima aysan gelinin ama usoo dhawaanin, anigana maalin kasta aan gift yar oo qurux badan wato ama buug yaryar ama boorso yaryar aan wato, macalimiintu iska kay yaqaanaan, madaxa ii salaaxaan, i ammaanaan. Gabar yar akhlaaqna waa ahaa, aadna waa u qurux badnaa.
Maasha Allah. Haye.
Islaanta markaas waxoogaa waa soo weynaaday, waxaan marayaa ilaa 8 jir, 7 jir meelahaasaan marayaa. Marka waxay samaysaa gabdhaha, gabadh markay yar tahay dee hawl waxaa looga bilaaba in la dhaho weelka soo qabo iyo weelka xal iyo barandada tirtir oo kadada tirtiri kadha iyo waxaaq iyo waxaasaa lagu qaybiyaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Intii markaa marka iyadu ay igu lugooyin kadha ama dee iyadu markaa lugooyo ay u arkaysay bay ii dirtaa.
Haye.
Saan uga habsaamo inaan wax diyaarsado. Wixii baan qabtaa, haddana waa gacan fududaa, wixii baan qabtaa, hal mar baa waxaa dhan soo kala rafacaa, qolkaygaan soo galaa, haddaan feegaar lahaa, haddaan xisaab ka shaqaysanayay, haddii markaa dee wax cun jireen iskuulka la iga soo diray, waan sameeyaa, cashkaygaan diyaarsadaa.
Haye.
Maanta dambeeta markaa oo sideedaadkii soo gaaray bay waxay bilowday inay samayso, tiraahdo nayaa, markaan de marka xoogaa si fiican waa usoo weynaaday, hawshii xoogaa waa qaban karaa, cuntada waa karin karaa, weelka waa dhaqi karaa, guryihii waa tirtiri karaa, waxyaaba badan baa qaban karaa marka.
Haye.
Carruurtii marka waxba uma dirto, shaqaalaha guriga jooga, shaqaalahaas waa nasisaa inta anigu aan joogo, waa nasisaa intaan maqanahay, way sii qabsataa hawsheeda. Laakiin markaan imaado waxay tirahdaa orod iskana soo qolka gal. Anigii baa carruurtii maxaa dhahaa mararka qaar cuntada kala guro oo tirahdaa soo kala gur, haddaan adeer joogin, markaa aabihii xaafadda jooginin, haddaan soo kala guro wixii soo kala haraaso waa iska soo seexda. Maanta marka waxay tidhi casharkaaga ma diyaarsanaysid ilaa ilmahayga aad casharka si fiican u fahansiisid, si fiican aad uga dhegaysatid, kaalimaha adigu aad galayso ma mudanid, ilmahaygaa mudan inay kaalinta galaan. Mase waxaan ku dhahaa hooyo, haddaan anugu kaalinta ku gaday iyagu kaalinta ku gadan waa isugu kaamide, maxaa jira? Walaalahay casharka inaan ugu celiyo waan jeclahay, waan ugu celinaya mar kasta, laakiin aniga waqti anna waqti isnigana waqti aan siiyo.
Haye.
Ma inay adigu waxa waa taqaanaa, waxaad madaan lagu waxyoodo camal baa u taqaanaa, ilmaha yararka cashirka walaalaha ay ugu celi.
Haye.
Aniga dhib uma arko. Midda kaleete waxaa jirta markaad wax muraajacayso oo si fiican ilmihii wax ugu muraajacayso, dadka qaar waxay u fahmaan inay waqti dhumis kuu tahay, laakiin adigiibaa waxaagii yani aad soo dhigatay hadiyo ku lagu xasuusinaya oo waxaa lagaa dhigay inaad hadda dhigatoo kaleeto, maogtahay? Adiga faa'iida mararka qaar kugu jirtaa, maadaama marka anigu aid aan ahaa, aidkana afarta fasal lagu galo ilaa shanaad ilaa sideedaad lagu galo, waa muraajaceeya, anaa dana iigu jirtaa.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Hadhow markaan diyaarin lahaa korta waqtiga gadaal baa u dhigtaa, iyagaan ka faa'iidaystaa, waxoo dhan baa ugu celiyaa, wixii aan soo qaban karo waan soo qabtaa, waxaas dhan dhib uma haysta. Marka waa isaga haystaa nolosha, caadi bay ii tahay, because islaantaasaan inuu hooyo dhahan ku barbaaray, odagana anoo aaba dhahan ku barbaaray, carruurtu waa walaalahay, waxaas dhan ma dareensani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Sidii hadday ahayd oo sideedaadkii teeramkii hore la galay, teeramkii dambe la gaaray, ba waxay bilowday markuu aaba yimaado inay igu dirto, tirahdo gabadhan way soo weynaatay, way soo kacday, niman bay la kura yarar bay meelaha la istaagtaa oo ciyaalka yararkaa baa sheegay iyagoo iskuulka markay kasoo baxayn xaggaa kule la istaagsanin. Mar kale waxaa ii sheegaysay islaanta hilibkaas la doonanaynay, mar kale gabar ka tusaa dariskana baa ii sheegaysay adada inay inabto.
Haye.
Anoon waxaasba gaarinba.
Haye.
Hadduu aaba ii yeero wuxuu ku dhaha, naya ma hawshaasaad keentay? Anigu waxaas fir iyo farac uma lihin, naya adkayso oo waxaad samaystaa intaad qaangaarayso, fariiso meel, haddaad qaangaartana waa ninku siin doonee, hayaga wax ka weyn ha ii keeni, cashirka iskuulkaaga aad si edab la kusoo laabo.
Haye.
Anarka wixii laga hadlayay waxaa ma dareensanay, waxaa ku dhahaa aaba maxay? Kaasuu dhaha oradaad wasfahansantay adigube, orod sii soco, danaha sii qabso.
Haye.
Aabuhu marka aabayaasha de Soomaalida sida caadigaaba, aabuhu hadduu lacagtii biilka keeno xaafadiisana usoo hoydo, khasab ma kuma ahan inuu caruurtii dhex galo oo caruurtii yani la tacaamulo, khasab kuma ahan marka waddanka la joogo. Dee aaba Ilaahay soo hanuuniyo ilmihiisa asagu ka warqaba ma sheegin.
Annagu haddaan biilka bixino, gurigana aan soo jiifsano, dee idinku inaad kala qabataan. Teeda kale, hablo, su-aal baan idin weydiinaya: ragga iyo dumarka yaa u daran carruurta? Bal car daacad uga soo jawaaba. Dumarka iyo ragga iyo carruurta u daran? Carruurta inta badan waxa dhibaateeya waa dumarka, ama edda ha ahaato, ama aaya ha ahaato, ama habarya ha ahaato, intaasaa dhibaataysa. Ku soco.
Hadday sidii ahayd, Cabdiqaadir, islaantu hadba ay igu dirto, aabo igu dirto, aabana ima dilo markaa dib iguma bilaabin, laakiin hadal qalafsan ba igu dhahaa oo laakiin de aan waxba saas usii waaweyneyn, keliya de u canaantaa un ana.
Haye.
Laakiin marka waxa laigu canaananayo kama warqabo, cawo allaali cawaadun waxa laigu canaananayo kama warqabo, koos ma dhibadni, ma wareego, banaanka ma baxo, macalin igama soo dacwado, dee qof dhib ma ihi, adigu iskala fahmay. Markii la ii yaro dhagahan soo nabtaayo, hoos baan usoo jeestaa oo iska soo dhaqaaqaa.
Haye.
Habarta waxa marka aaba igu dirto maalinta dambe taba waxay tiri, marka odaygu marka wuxuu maqan yahay 3 bilood meelahaas uu maqnaadaa ama 4 bilood, hadhow buu soo laabtaa, xoogaa fiican buu joogaa, intaa uu joogo waa habi. Waxaa laga yaabaa in marka ugu horeysu yimaado keliya ay igu dirto, inta kaleeta ay faraha ka qaado, misna marka dambe uu soo laabanayo oo uu tago soo laabto kadibna ay igu dirto.
Haye.
Maalin dambe ta aaba wuxuu galay safar dheer oo 4 bilood meelahaas naga maqnaa, wuu soo laabtay. Waxay tiri, war ma haysid, naagtii way hallowday. Marka imtixaankii waan galay, aydka bay ahayd, fasax baan ku jirnaa.
Haye.
Waxay tiri naagtii way kibirtay, way qooqday. Maalin dhawt waxaa la sheegayay luuq xaggaas in wiil ku haystay oo wax akhlaaq darraa lagu sameynayay. Marka naagtan waxaan asar firya farac aanan u lahayn, sharaftiina dhaawacaya bay noo keenaysaa, waxaa samaysaa naagtan nin u raadi.
Adkaata. Adkaata. Haye.
Wuxuu yidhi maxaasaa lagu arkay iyadoo waxaa lagu sameynaya? Haa, waa lagu arkay. Yaa ku arkay iyo waxaa marka ma dhihin. Islaantiisu waxay tirahdaa waa xadiis, kama daba yimaado.
Haye.
Anigii intuu ii yimaado oo dee aabbahaan ii qabtay ima waraysto, ima dhaho naya see ku jiraan, maxaad samaysay, waxa ima dhaho. Isagoo qadiman buu isoo galaa, hadduu i canaanayo wuu i canaantaa.
Haye.
Markaa dil buu igu bilaaba, markaasuu i qabtay habeenkaa, wuu ijilciyey.
Haye.
Suunkiisi buu qaato, naftu iga saaray.
Haye.
Anigoon ooya waxaa le, ab maxay ku jiraysaa, ab maxaan sameeyey? Waxaad samaysaa baad ogtahay, anaa sharaftayda ku ciyaaraysaa, anaa sharaftayga biskooladeynaysaa, anaa rabtaa inaan weji xumo magaalada ku maro, anaa rabtaa inaan shaaxa cabi waayo, anaa rabtaa inaan meel kasta farta laygu fiiqo, anaa rabtaa inaan wax iga weyn iisoo xariisnaaya. Waxaad samaysaa, soo diyaargarow, dharkaa soo ururso.
Haye. Maxamed Cumar iyo Suuraley, soo dhawaada. Haye.
Markaa soo ururso, haa, oo xagee taloo la ii wadaayo waxaa ma dhihine. Markaa intii iigu cuscusbay dharkayga baan soo qaatay, bacyar baan kusoo ritay dharkii. Marka maba la iisoo qaadine, gebigaygaba hameenkii markuu laba isku rogay Habarta casirkii bay suuqa aaday. Markay igu dirayso bay suuqa aaday, waxay soo gaday silsilad. Silsilad hadday soo gaday, hameenkaa odaygu idilay, aabe iska seexanay. Mar xilligu laba isku kala gooyay aanu marinay dee, markaa 5 saac kale way ka badnayde baa lay soo kiciyey. Gaarigii aabu soo geliyey, toos baan usoo dhaqaaqnay. Meeluu ii wada maaqaan. Aabo xaggaa ii wadaa, iga aamus, iga aamus, anaad rabtaa inaad dhii kariyso kor aan ii dhaweyn iga kicisidoo saacada bidaar aan shafacayba gelin rabtaa inaa gelisid anigii. Wuu i waday, wuu i wadayo. Nin marka isaga waxaa jira, wuxuu leeyahay geel caanateel baa marka lagu sameeyaa geeliisoo tuulay geeliis kor degan yihiin.
Aad iyo aad.
Nin baa marka u haya ninkaas geelshiraha geela u haya. Ma i siiyey, ma ii sheeg, ma caadi buu igu geynaya, I don't care. Suu ii sii wadaybu odaygii geela u raacaya ii geeyey. Qol yaroo marka waa u waaban baa jira oo ninku seexan jiray. Nin qolka marka waxaa jirta baadiyuhu, waxaa jirta dhigta dhexe oo aqal ku tiirsan yahay, ku taagan yahay. Buu silsilada iigu xiray. Lugtana waa iiga xiray. Inta hoosna hoosna iga haawiyey.
Iga haawiyey maxaa laga wadaa?
Dhufayskii dee wixii hoos noogu jiray buu naga saara.
Uu idinka qaawiyey, u qaawiyey camal. Ku soco.
Aniga waa yaabanaha, aabo maxaa samaynaysaa? Aabo maxaa kugu dhacay? Aabo miya? Marka habartu markii maalintaas ay odaygu idilaya habeenkiiba waxay tidhi garaacdoo dhan bay tiri, ama wax alaaliya wixii aan ilmahaaga xalaasha aan ahayn oo dhan bay tiri, sharaftaada kaa biskooladeynaya. Marka oday aabugu idilayay, islaanta hadalka si fiican uma sii dhegeysan. Hadalku way tiri, way baxday.
Adkaata. Haye.
Odaygu markuu xagga igeeyo oo ninkii ii xirxiray baa waxaan leeyahay, aabo maxaa samaynaysaa? Aabo maxaa ganartaa inaa iga tagtid? Aabo maxaa kugu dhacay? Aabo waa ku jeclay, adna waa jeceshahay. Aabo maxaa waxa dhacay? Ii sheeg horta isla hadalne. Wuxuu yidhi, nayaa, waxaa tahay wacal. Awalba anaa asxaan kuu sameeyey, adoo bisada ku cuni lahaayeen baan kaa soo badbaadiyey oon kaa soo qaaday, waadna garan weyday. Abaal waxaa kuu leh ninkii geeljiraha. Geeljirihi marka u yeeraya anoo maqlaya, wuxuu ku yidhi, adeer, maalintiina geelaaga, hameenkina iyada.
Yaa.
Maalintiina geelaaga, hameenkina iyada.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Odaygaasi hadda gabadhaas wuxuu abaal usoo galay oo dhan hal habeen buu ku burburiyey, mise weli abaalkii weli wuu ku leeyay? Wuxuu ka soo qaaday iyadoo ku jirta kartoon, uu soo barbaariyey, sida ubadkiisa uu soo barbaariyey, waxbarashuu ku daray, diin buu baray, way soo weynaatay, tufaax bay noqotay. Markii dambena wata gabadhiisa ku dirtay, intuu kaxeeyey uu meel miyiga kusoo xidhay, uu reer miyigii meel ugu xidhay, uu ka haawiyey sida inoo sheegtay. Uu yihi habeenkiina, maalintiina geela raac, habeenkiina iyada raac. Dembi weyn buu ka galay. Ku soco. Abaalkii ma ku leeyahy talow?
Cabdiqaadirow.
Haye.
Ya.
Okay, markaa ma ku xidhxidhay marka?
Cabdiqaadirow, anigii waxaa ii sawirmay marka.
Haye.
Ya.
Ku soco, ku soco. Hadalkaygu kaa dambeeya, maxba daawanaysaa ma malanaya. Ku soco.
May, waxaan daawanaya ma khadka un weyn. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey odaygii hadduu sidii yidhi, marka islaantu hameen odaygu intuusa idilin oo ay u sheegayso ka hor baa timihiiba layga soo xiray xitaa, oo tima madaxaygii wejigaygu isku eg yihiin, aniga waa dhukuranahay.
Waa lagu soo dhukuray.
Aa laga soo dhow, aniga iyadu isku mid baan nahay.
Haye.
Wuxuu sameeyey markaa odaygu siduu iga soo tegey. Anigii marka waxa igu soo dhacay odayga hadalku hadda yidhi iyo islaantu markii la idilaya hadalka lahayd, laakiin aan dhafta u dhiginin.
Haye.
Meeshii baan iska fakeray. Odaygii yaraa tacadigiisa wuu iskaga kay bilaabay. Marka odaygu saa u tago gaarigiisa raacayba tacadigii wuu igu bilaabay.
Isla markiiba?
Iskala qabsadayo ya.
Ma isla markiiba isagoon xitaa biyo cabin buu kugu bilaaba?
Dee haa, qowsaan habeen mar gabar loo soo xareeyay maasxaan buu u gelayaa, Ilaahay baaba isii taagan yahay.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, meeshii waxaan joogay muddo bil ku dhow baa silsiladaas guriga tiirka dhexe iigu xirnayd. Aanan meelna u bixin oo wax allaaliya waxa i haya bartaasa kusii jiri jiray, laanna maalinta dhan wuu iga maqan yahay, habeenkina wuu joogaa, ma dhaqaaqo, meelna ma dhaqaaqo.
Habeenkiina hawshiisu soo doontaa.
Habeenkiina haa, xaggaasoo waa wareeda guraa, cidnana uma dhowo meesha, cidna iima dhowo. Haddaan maantana qaylinay cidna iisoo bixi mayso.
Haye, subxaan Allah. Cuntada siduu kugu keenaa marka? Maxaa cuntaa?
Habeenkan buu caana siiya, caano baan ku noolnahay.
Caano keliyaad ku nooshaa?
Caano keliya ku noolahay haa. Marbaa mar dhifaba waxaa jirta oo jimcaha kaleeto intuu naga baxo oo geela wiil yar oo geeligeeleydu waa aragtay xoogaa bay isku jirjiraan, intuu geela niman dhalinyara uga tago inuu banaanka is aado, maxaa la yidhahdaaye, magaalada markaa noo dhow aado, uu keeno burkan burhogeyska la dhaho oo kale, oo waxaa jira caysh la dhaho caadi ah oo la gado, ama sabaayad ama roodhi, intuu keeno isoo agdhigo. Waxaas marka mala cunay, caanaha unbaa ku haystaa hameenka la isiinayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Bishii markay dhammaatay oo xoogaa aan iska joogo, maalin dambeeto dhagax baa markaa waxaan ka helay guriga geeskiisaas bataan dhagax ka helay.
Waa kow.
Hala.
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Dhagaxii baan qaato, waxaan la dhacayaa qufulka afkiisa horaan la dhacayaa. Intuu maalintii dhan maqan yahay waa la dhacaa. Waa la dhacaa, waa la dhacaa. Marka wuu iisoo wuu jabayaa, laakiin dee xoog fiican ma hayo. Dhagaxuna waa dhagax xoogaa markaa fiican, wuu iga dhammaan rabaa. Marka wuu jajabaa dhagax, marka xoog wuxuu la dhacdo wuu isaga laftiisa jabaya, maadaama wuxuuna quful yahay. Laastigii waan ku guulaystay asagoo weliba maqanoo duhurkii maray ahayd aduu to sagaaladii maan isdhihi kara daawashad markay aadka u kulusho 8-dan dhaafto, 9-kan aysan gaarin, 8-dii bar meelaha ay taho kaleeto baa ilaaha ii furay. Xilligii bay soo carartay marka.
Aad soo carartay.
Silsilada marka tii lugta ma ahana, tii lagula qufulay, laba quful baa ku xirnaa. Qufulna waxaa lagula qufulay tiirka, qufulna lugtaa lagula qufulay, mogtahay? Qufulkii tiirka waan jabiyey, kii lugta laakiin sidiis buu igu xiran yahay. Way soo tegay, waan soo cararay, waanoo hadba yacni dhuumaaleysanaya, islaamuu ku arkaa dhagax markusoo istaagaya.
Waa kow.
Kaba marka ma soo qaadan oo kaba dhan layma soo gelin, anoo hurdoon baa laysoo kaxay, gaariga laysoo saaray, kaba iyo waxaa ma hayo. Waan iska soo lugeeyo, waxaan imid tuulo markaa iigu dhaweyd baan imid, oo ninkan aniga i haysta qansixiisu aada u degan yahay.
Waa kow.
Tuuladii haddaan imid, gabar yaroo taweel malaha soo dhaqday xalxal daadinaysa baan ku yidhi, "Haw nuunay BAC." Gabar yartaa way naxday, walaasheeda marka igu yeertay, naa gabar yaroo waalan oo xaggaan maraysa. Marka waan dee madaxan waa iqaawan yahay, waxna ma wato. Gabadhii walaasheed ka weyn baa soo baxda, waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay, habar?" Markaas waxaan ku yidhi, "Allah habareerey, BAC ina badbaadiyo, icaawi," maadaama dee ogahay intii aan soo socda inay yarayd, ninkan laga daba imaan karo, raadkiina lasoo raaci karo. Gurigii reerka haddaan soo galay oo biyo la isiiyey oo gabdhihii yareerka ay yaaban yihiin, se ay eegayaan qofkan xiiran, hoos ka leersanaysa, diraca keliya qabta, silsilada u dheer tahay oo silsilada jiidanaysa. Gabdhihii yara ay laftirkooda isku shoogsayin bay hooyadood ii wacaan.
Haye, sorry wallah, subxaan Allah, haye.
Gabdhaha hooyadood way maqnayd, hooyadood ba wacaan, waxay ku dhaheen, "Hooyay, gabar yar baa noo timaaday oo saasa." Islaantii waxay ku tiri, "Hay'adda gabadh yar hadday xanuunsanaysana iska saara, hadday caafimaad qabtana cunto siiya oo dee soo dhaweysta oo ilmaha yarka la hadla, bal waraysta intaa ina imaanaya iska sii waraysta." Intii marka hooyadood maqnayd, gabdhihii yaraa cuntay siiyeen. Gabar weyn baa joogtay guriga oo waxay igu tiri, "Nuune, kaama jebin kara waxa kana, walaalkii markuu yimaado kaa jebinayaa, laakiin waxaa samaysaa diracaan qaado, orod soo qubayso oo sidaas usoo dhaan." Gudihii suuligii baan galay, waa iska soo qubaystay xoogaa. Marka waan nafisanahay, laakiin misna wadnuhu kurkurleeya. Waxaa wuxuu is leeyahay ninkii inta lookeetay yartaa aad kasoo lugaysay wuu kaa daba imaan karaa, raadkina wuu soo raaci karaa. Haddaan meesha joogoon qadeeyey oo iska dhacay, hurdayar iska seexday, oo casarkii maray ahayd reerkii habartii iska lahayd timaaday, habartii ay wareysatay.
Waa kow.
Habartii waxay igu tiri, "Maxaa ku helay?" Waxaan ku yidhi, dee wixii dhan hadda intaan kaga soo sheekeynay waa laga soo sheekeeyey. Habarta marka islaantu way taqaanaa ninka saa igu samaynayo, baadiyaha igey way taqaanaa. Waagii isagu helayey oo isaxiixanayo ilmihiisa iga dhiganayna way ogey. Qansaxa ninkan kasoo jeeda iyo qansaxa islaantan kasoo jeedana magaalada isla degan yihiin, laakiin way isnacab yihiin. Waa laba qansaxoo aad yani isaga soo horjeeda.
Ilaahay oo kaaga dhigtii ku badbaadisaa. Hadda innaga sheekun bay nagu tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, inan kastoo haddayna daawanaysa, bal waxaad sawirataa mustaqbal baad rajaynaysaa, ama adiga kugu dhacdo ama inantaadaba ku dhacdo, adigoo nin qowsaara laguu xidhay, meel miyiya lagugu xidhay, bil dhan caano keliya lagu siinayey, habeenkii lagaa adeegto, halkaa ku fasaxaysid, aad fadhido, wax kasta silsilad ku xidhantay, sidii qof waalan de, adigu qof waalanoo ehelna aan lahayn oo cid uu ciirsado aan lahayn. Ilaahay islaantaa waxaad uga dhigtaa ehel wanaagsan uga dhig. Ku soco.
Ku soco Dhukuro.
Cabdiqaadir, islaantii hadday i wareystay waxay tiri haa, weligood bay sinjiya farac ula hayeen inay intay ilmo yar qaataan oo isku badiyaan marka horeeto, kadibna ay xumeeyaan oo saa ku sameeyaan. Raggana way qaataan bay tiri, gabdhahana saasay ku sameeyaan. Marka habar, waa dhaqankood, waa caadadood. Waxaad samaysaa, aniga markii aasto baa guriga inta lagugu soo galo baa lagaa qaadanaya. Gacan aamin baa ku jirtaa, nolol fiican iyo waxaad rajaynayso waad galaysaa. Ilmaha yaryar ee soo maanta gabadha yartaa soo xaraysay iyo adigu seen baa ii tihiin, xagga ii joog.
Waa kow.
Haddii xoogaa islaanta hadalkeeda qalbiga iigu degay, aan meeshii fadhiistay, mid wey gabar ay islaantu dhashay marka oo weyn ba ay wareysanaysa. Waxay leedahay tuuladu markaa meesha islaantan tuulada reerku ay degan yihiin waa tuulo yaroo markaa ma lahan BBC ama yacni idaacada ma lahan. Wax dee inta qof isla markii laga baafiyo oo kaleeto waxaas ma jiraan. Isla markiina magaalada oo dhan isla markii gabadh dhirteed baa la raadinaya marka, oo warkii ninkii already uu soo sheegay in gabadhan ay soo carartay, magaalada marka laga dhex raadinaya.
Waa lagu raadinaya, magaalada dhan baa ku raadinaysaa.
Magaalada dhan baa raadinaysa, maadaama ninkan qisatiisu ku badan yahay, la rabo inaysan gabadh dhirta aysan hadlin la rabo. Anna aan ogahay, anna lay ogyahay inaan daldalmayo, weliba islaantii odag way ogyihiin waxaan ahay. Oo aad baan u feejignahoo dadka waxaan ahay Ilaahay xoogaa codkarnimadana u dhaliyay baan ahay. Magaalada hadday raadinayso oo islaantiina saa igu tiri, islaanta casarkii casargaabkii bay naga baxday. Waxay tiri habar xaggaa joog. Qol marka iyado habarta qol ay degnayd oo waxay ku tiri gabdheeda, waxay ku tiri qolkaa kusoo xira soona qufula, haddii naydin yimaadaan laynu ku dhaho gabar maaragtayna ma arkin dhaha. Qolka haddii la geliyey gabdhihii islaanta marka markay timid oo wiilkii walaalkoodana ha yimid ba silsilada laga jebiyey, silsilada qashinka isaga dareen. Anigii iska labistay, xaggaasaan iska fadhiyaa, laakiin weli waxaan isleeyahay waa lagu celinaya ninkii, waa lagu celinaya. Habartu marka suuqa way kasoo maqashay in la raadinayo, in xitaa raadka inta lasoo dabagalay gurigeeda uu ku baaba'ay waa la sheegay, laakiin inta lasoo gala dee gurigeeda lama dhihi karo qofkaa ma aragteen. Hadduu kudho qofka ma arkin, lama sii baarbaara karo gurigiisa.
Waa rune.
Waxay samaysay marka wiilal iyadu walaalaheed ah iyo kuwa ilmaabtiyaasheeda bay soo urursay. Waxay tiri xaafadii taga, gabadhii yarta ahaydee ninkaasi xumeeyey gurigaygii bay joogtaa, Ilaahay dartii bayna ku timid, in laygu dulmiyo oo inta laigu yimaado layga qaadana ma doonayo. Ilmahaas intaan meel un ku wareejinayo ama ciddii dhashay la helayo ama cid markaa uga wanaagsan la helayo kafaalo qaada nolosheeda, xaafadda igu ilaaliya. Wiilasha hadday guriga yimaadeen oo hooyo nala soo hadasho nagu tiri, islaantii ilmaheeda la hadashay ku tiri shaax kariya oo dadka soo dhow, nimanka abtiyaal soo dhaweeya, iyadana qol ku xiran tahay. Waxaa dhacday in ana islaanta hooya islaantii marka ay haysatay oo dee maamada ahayd in loo yimaado oo lagu dhaho eriyadaada gabadha yar markay marayso silsilada jiidanaysay dambeeto lama arkin, iyadoo xagga u dhaqaaqda lama arkin, iyadoo xagga u dhaqaaqda lama arkin. Dee duhurna way ahayd, xilli dadku nasan yihiin bay ahayd oo raadku toos buu idiin soo galay. Waxaad sheegtaa in adeeray gabadha haddaad aragtay meel ku sheeg.
Haye, saamihi soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Maamadii waxay tiri anigu gabar aan arkay ma jirin. Gabadha yar marba ilmahaygu sheegeen bay ahayd, laakiin wax dee ay ilmo anagu marka xaafadda waan ka maqnaa, markaan imaaday unbay ii sheegeen, mana sii arkin oo dee mana sii dabagelinin. Dee magaalada inay raadinayaan ilmo yaroo laleeyahay waa nin baa loo geeyo kasoo carartayna waan maqlayay, laakiin intaa wax ka durugsan garan mayo. Marka markaas hameen maalintaas aan reerka duhurkan usoo reerka usoo galay, hameenkeedii haddaan hoyday, hameen labaadkii reerku way kaxeeyeen, magaalada banaankeeda guri ah bay geeyeen.
Waa kow.
Si haddii xitaa gurigan loogu soo weeraro oo askari waxaa lasoo kaxaysta aan laiga helin. Gurigii banaanka haddaan joogo, gurigii banaanka 2 beri 3 beri aan joogo, lana soo ogaaday habeenkii marka mooji dadkan bilaaya u warranta oo ummadda qeyb baa jirta deriskaaga, qeyb waxaa jirta oo ilaa cid ku dirsataa la garanaya, laakiin misna ku ruufiyaanaysa oo ku jaajuusaysa. Mooji habeenkii lay kaxaynayay miyaa la ogaa ma garanaye. Reerkii waxaa lagu yidhi islaamtu gabadha iyadaa haysa. Xalay markay xilligu saacaddu intaa ahaydna gurigooda gaari baa yimid, niman baa joogay, waxbaa lagu qaaday. Toos baa markaa islaantii gurigeeda aan tegey loo soo abbaaray oo loo soo wajaho, lagu yidhi haddaadan ilmaha iyagana siinayn, annagu waa ku dacweynaynaa, waxaan kaa dacweynaynaa gobolkan kaa dacweynaynaa.
Oo maxaa u dacweynaysaa midka inanta dhalay? Ku soco.
Dee ilmaha anaa iskale, dowladda haddaan tago dowladda anaa iga saxiixan tahay. Marka ilmahayga isii, ama aan xumeeyo ama aan wanaajisto anay ii tala, laakiin ilmahayga gurigaaga soo galo silsilada wadata isii. Markaa hooyo aabaheed baa jooga, waddanka jooga, markaa magaalada jooga. Hooyo islaanta waxaa loo tegay Sorry, islaantii waxaa loo tegay haysatay aabaheed baa loo tegay magaalada joogay. Waxaa lagu yidhi, "Islaan, gabadhaada naga cesho, adaa mas-uuliyadeeda haya, adigaa dhalay, ilmaha ay hayso ee qarinayso naga sii." Ninku marka wuxuu lacag ku bixinayaa saan sharaftiisa loo dhaawicin, saan loo dhihin gabadhi waxbuu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay, gabadhaydii caanaan, yani ilmaha dhan baa banaanka baadiyaha u saaray si ay caana usoo helaan oo caana usoo caanaha u geeyey si ay u caana tagaan, iyadii baa soo carartay.